Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo weliba uuse siyaaraday xarunta wasaaradda dekado iyo weliba xarunta taliska booliska Soomaaliyeed. Qodobareedkan weliba niinsii akhriyay weriye Cabdikariin Maxamed Nuur Absa.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyana kormeer ka saaday xarunta wasaaradda dekada iyo gaadiidka badda iyo xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyana xarunta wasaaradda dekada iyo gaadiidka badda waliba soo kula kulmaya wasiirada wasaaradaas Maryan Aweys, agaasimaha wasaaradda, iyana xukusii hanaanka iyo socdan howlo wasaaradda iyo qorshooyinkan qobsoome qorshayaalkii lakufadaa intii wasaaradii ku guuleysatay sanadkan dhammaadka ee. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkiyana booqday xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed Milaseti oo kulan kala qaaday taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed iyo ku-xigeenshe oo kuwada hadaleena dardargelyowka hanaanka adkeeyowka amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaaneedba caasimada dalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Kormeerkan oo qayb ku haya howlo kormeerka la kala socda shaqooyinka wasaaradda, xukuumadda iyo hay-ado kale ee dowladda ee isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daafurnaanta si marwalba lala socda hadba horumarada lakudeeri iyo dardargelyowka howlo hortabyowka leh ee wasaarado iyo hay-ado dowladda yaalana.